Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta, waana kulankii 12aad. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa nooca labaad ee tilaawatu kitaab illaahi caza wajal, qaabka labaad ee loo akhrinayo kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala. Noocii hore aynu kulankii hore kusoo qaadanay wuxuu ahaa akhrinta la akhrinayo alfaada Qur'aanka. Waxaynu ka soo warranay fadliga ay leedahay. Noocan labaad ee tilaawadiina waa tilaawa xukmiya la yidhahdaa, waa tasdiiqu akhbaarihi wa itibaacu axkaamihi, in la rumeeyo waxa Qur'aanku inooga warramayo, sidoo kalena aynu raacno axkaamtu inoo jidanayo, inagoo samaynana waxyaabuhu inu amrayo Qur'aanku, kana tegana waxyaabuhu inaga reebayo. Noocanna waa gaayada ama ujeedada weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka kusoo dejiyey. Fii suurati Saad, Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda 29aad waxau yihi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab." Kitaabkan Qur'aankaahi waa kitaab Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dejiyey xaggaaga, Nebi Allow, isagoo barakaysan, si loogu firfiirsado aayaadkiisa, looguna waana qaato oo loogu waanoobo. Wuxuuna u yahay dadka ulul albaabka ah ama caqliga u saaxiibka. Dadkii hore wanaagsanaa, salafuna saalix calayhi raxmatullaahi jamiican, waxay ahaayeen inay Qur'aanka bartaan, deeta ay rumeeyaan wuxuu ka warramayo, ay tadbiiqiyaan oo ay dhaqan geliyaan Qur'aanku wuxuu sheegayo. Laakiin laabaha kuma jiri jirin oo keliya, laakiin laabaha iyo jawaarixdooda baa uu Qur'aanku ka markici jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inagaga warramay Qur'aanka kariimkaahi markuu inoo yimaado, haddii dadku ay ka dhigtaan hanuun iyo mid raacaan, ma lumayaan mana halaabayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau ihi: "Faima ya'tiyanakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa." Haddii uu xaggayga idinka yimaado hanuun, ciddii hanuunkaa raacdaa ma hallowdo mana guuldaraysato. Waana kitaabka Qur'aanka. Bal cidda haddaba raaci weyde, ka jeesata, arrinkeedu muxuu noqonaya? Isla aayadda labaad ee fii suurati Taaha baa Ilahay kaga warramaya: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqa. Waa aayadda 123 ilaa 127 fii suurati Taaha baa Ilaahay subxaanahu watacala kaga warramaya. Ciddii raacdaa ma hallowdo, ciddii hanuun ka dhigataa way toosnaataa, ma guuldaraysato. Ciddii kitaabka Qur'aanka ka jeesata, qaadan weyda, dhab ahaan waa cidda guuldaraysanaysa, hallaabasa, habow iyo ama dayow uu ku dhacayo, waa cidda kitaabka Qur'aanka ka jeesanaysa. Aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala markaa wuxuu inoogu caddeeyey siduu Qur'aanku u wen yahay iyo sida loo adkeeyey cidda Qur'aanka kasii jeesata. Balo fiirso: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Wuxuu ku noolaanayaa nolol cidhiidhiya. Intaa laguma daynaya, qiyaamihiina waxa la keenaya isagoo bilaa indhaa. Rabbiguuba la doodayaa qofkii ka jeestay Qur'aanku. Qaala rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira. Allah yo, maxaad ii keentay kownkan adigoo ahaa mid si fiican wax u arka markii adduunyadan joogay? Ilahay wuxuu ku jawaabayaa: "Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa." Aayaadkaygii baa ku yimid, markaasaad isdhaafisay ood ka tagtay, adigana maanta sidaasa lagaaga tegaya. Kuma koobnoo keliya ciddaasi: "Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqa." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inagaga warramayaa kitaabka Qur'aanka iyo qiimaha uu leeyahay, cidda ka jeesataa dhibta ay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii ka jeestay ee aan caqiide ka dhigan, aan camal ka dhigan, aan distoor ka dhigan, wuxuu ku tilmaamay inay kuwaas yihiin sidii xoolaha oo kale, bal ayba kaba hooseeyaan: "Ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramay in maalinka qiyaamaha la keeni doono iyagoo bilaa indhaa oo aan hadli karayn, waxba samaynayn: "Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wasumma." Intaaba laguma daynaye: "Ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira." Suurat Lisra aayadda 97 baa Ilaahay subxaanahu watacaala kaga warramaya. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaad aad iyo aad u fara badan buu kaga warramay. Nabigeeni Maxamed hana calayhi salaatu wasalaam isagana axaadiis fara badan buu kaga warramay qofka Qur'aanka barta ee kasii jeesta. Balo fiirso sida ku sugan Bukhaari min xadiid Samarata bin Jundub ayaa waxa uu leeyahay: Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa maalin maalmaha kamida salaadna tujiyey. Deeto markuu salaadiina tujiyey buu soo qaabilo, markaasuu nagu yidhi: "Man ra'aa minkum alleylata ru'ya," waaryaa idinka mid ah oo xalay tolo riyo arkay si aan uga warramo, "fain ra'aa axadun qasaha." Deeto markaasa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu weydiiyey, cidi kama jawaabin, laakiin isaga ka jawaabo. Waxau ihi: "Laakinii ra'aytu alleylata rajulayni atayaani," laba nin baa i yimid, way kaxeeyeen. Markaasuu ka warramay Rasuulullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Dee ilaa uu soo gaadhiyey labadii nin inay soo gaadheen oo yimaadeen nin jiifa oo nin kalena uu la dhagax la dul taagan yahay. Deeta mar wal oo uu madaxa ku dhufto dhagaxii waana welinayo, intuu soo qaaday haddana madaxiisii hagaagayo. Sida uu ku socdo ayuu weydiiyey. Markaasuu ku yidhi: "Waa ninkan arrinkiis muxuu yahay?" Markaasuu looga jawaaba, waxaa lagu yidhi: "Ninkan miyaa Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Qur'aanka oo Qur'aanka bartay, laakiin Qur'aankii uu bartay wuxuu keenay in aanu camal gelin oo waajibaadkii ka seexdo oo uu dayaco wixii Qur'aankuu farayey baanu samayn. Deeta sidaasaa lagu sameeyey. Allahu akbar. Runtii waa arrin aad iyo aad u yaab badan oo u baahan, walaalayaal, inaynu ka taxadirno. Sidoo kale Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu inoogaga warramay Qur'aanka haddii la dhaqan gelin waayo, dastuur laga dhigan waayo, ka inahagaya laga dhigan waayo, aynu isaga raaci weyno, inuu ama inaga inoo doodayo ama inaga inagu doodayo. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk, min xadiidi Abi Malik Alashcari kama fi saxiixi Muslim. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: Qur'aanku ama adigu kugu doodi oo uu ku dacweyn, ama adigu kuu doodiyo uu kuu dacweyno, wuxuu ku odhan: Allah ninkaasi uu akhrin jiray, uu igu cibaadaysan jiray. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno Qur'aanka inaynu la saaxiibno, dhaqan gelinno, akhrino. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay: Alqur'aanu shaaficun mushafac, faman jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Qur'aanku waa mid ergeeya oo ergadiisa la aqbalayo. Qofka Qur'aanka hortiisa dhigta ee iska horreysiiya raaca, wuxuu Qur'aanku geynayaa jannada. Qofka Qur'aanka iska dambeysiiya ee isagoo Qur'aankii ka horreeyana, Qur'aanku wuxuu geynayaa naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka magan gelaynaa, walaalayaal. Kitaabka Qur'aankaynu akhriyano ee horteenna yaalla waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ee haddii uu kusoo dejin lahaa buur, khushuuca ay khushuucdo ay keensan lahayd inay dildilaacdo. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakaruun. Aayaadka kusoo arooray baabka runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qowlka mashhuurka ah ee Ibnu Mascuud radia Allahu canhu ardaa uu leeyahay: yanbagii, waxa u habboon, liqaari'i alqur'aani an yucrafa bileylihi ida annaasu yanaamuun, inuu qofka qaari qur'aanka ahi garto habeenkiisa marka ay dadku hurdaan. Wa binaarihi ida annaasu yufdiruun, inuu maalintiina garto markaay dadku afursan yihiin ayna soomanayn. Wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun, inuu oohintiisa iyo ilmadiisu inay burqato markuu Qur'aanka ku tadaburayna inuu garto markay dadku qoslayaan. Wa biwaracihi ida annaasu yakhlituun, inuu waraciisa iyo xalaal miradkiisa garto markay dadku iska dhex dabaalanayaan, wax badan ayna u aabayeelayn. Wa bisumtihi ida annaasu yakhuduun, markay dadku wax walba ku hadlayaan inuu ka warhayo oo uu ogaado aamuska ayaa laga doonayaa. Wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluun, markay dadka qafladi ku dhacdo in khushuucdiisa uu ka warhayo ayaa la doonayaa. Wa bixusnihi ida annaasu yafraxuun, inuu murugada ogaado oo wax badan ka murugoodo marka dadku iska faraxsan yihiin ee farxaddaasi keensato inay iloobaan gaabis fara badan oo ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inuu dembigeena dhaafo, kii waalidiintana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dhaafo, walaalahayna reer Qasana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu gargaaro. Ducaynu u awoodnay aynu ducayno. Allah u gargaar, Allah u gargaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduun iyo mid aakhiraba hayna siiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.